Nimankiina weliba dee Majeerteen waa Majeerteen, waa tolkay oo hadda Majeerteen ma raba inaan isku wada qaado.
Inaad laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin anigu Laakiin anigu Majeerteen waxaan kala kaftaa.
Laba su'aalood baan ku Soo dhammayn.
Laakiin nimankiina Maxamuud Salebaan baan rabaa in waa idiin soo dhigay, dhegeysta. Maxamuud Salebaan oo ilma adeerayaal, hartigu wixii uu wada lahaa waad qaadateen.
Marka waxaad odhan lahayd.
War hee dhabniyo gabdhahan la kaftaan naga deg inaadeen, maxaad ahayd adigu? Kuma naqaane.
Haddaad Maxamuud Salebaan
Dee muu naga galin adeer?
War heer, adigu maxaa qolka u timi? Adigu qolka gabdhaha soo adiga dhex fadhiya, maxaa rabtay adigu?
Adigu maxaad ahayd?
Adaa dhex fadhiya.
Anuu gabdhahaasaan la sheekaysana, maxaa kaa galay?
Ma intaasaa rabtay inaad meesha ka sheegto?
In adeer iska deg. Ha iska deg inaadeer, gabdhaha annagaa la kaftaman, gabdhaha iska deg.
Iska deg, khayr Allah Waa xiiq badan iyo gabdhuhu weliba xiijaa wala ragga ma xiijo ninkan habluhu xiijaa waa iska.
Ilma adeer, dhegeysta marka. Inaad deji, deji, deji. Dee naga daa inaadeer, waa mid waalanay inaadeer. Marka waxaynu rabnaa, eeg inaadeer, bahashii shaatigii inaadeer waad qaadateen, hartigii inaadeer wuxoodii waad qaadateen, dowladnimadii inaga dhexaysay ilmaadeer waxaad tirahdeen annagaa iskale, Majeerteenkii kale inaadeer waxba looma hayo, hartigii kale waxba looma hayo.
Majeerteen inaad dhulbahante adigu
Inaad
Annaga Jaacsiyaad baa hadda wax wada haystee, ma ka hadalnaa?
adigu dhulbahante yaa ka tahay? Adigu dhulbahante yaa ka tahay? Adigu dhulbahante.
Dee horta ikaadi inaad
Maya, inaad erow Jaamac Siyaad baa hadda qorsigaara inagu wada hayaan, annaguna ma dhehnee dhulkaad waxaan rabnaa annaga Majeerteen baa dhehaysa haddaad Puntland ka degto, haddii kalena SSC baa
inaad Jaamac Inaad dhegeyso.
Maxaa lagu dilay ninki? Maxaa lagu dilay ninki? Maxaa lagu dilay?
Faisan hadda soo Faisan waxaan isla moogta.
Ha, maya, waxaan ku wey fiiri laba kelmadood gabdhaha fiiri, gabdhaha hadalka waa hoos
Su'aalihii noo diiday, waa weydiin lahayn be.
Faisan.
Maya, waxaan rabay fiiri, laba kelmadoodaan ku weydiina, dhegeyso.
Horta Faisan
Maya, horta laba kelmadood, maya, laba kelmadoodaan ku weydiina, isu kabtano.
Haye.
Hadda dhulka aad dhisatay iyo waxa aad dhisatay isku tashi soo kumaada dhisanin? Soo isku tashi kumaada dhisanin wadooyinkaagii waxaaga?
Aad iyo aad.
Markay Somaliland kula joogto, maxaa isku tashiga ila dhulka adaa iska lahaaye, hadday Somaliland kaa baxdo wadooyinka mayra raran lahayne. Isku tashiga hadda aa samaysatay, markay Somaliland kula joogtay maxaa isku tashiga u samaysan weyda oo dhulkaaga u dhisan weyde?
Isku tashigu dawa waxay hoday adba 30 adba intaasoo sannadood baan kula joogo, isku tashiga waad igu hoday, maxaad ii qabatay adigu? Waxaad ii qabatay ii sheeg marka inaadeer.
Aniga fiiri.
Maya,
Aniga soo fiiri, horta dhegeyso.
Inaad Inaad
Kabtan. Maya, hadalkan ku hadalka sug sug, horta dhegeyso inaadeer. Aniga fiiri, waxa waaye Soomaaliya markay kumeel gaarka ka baxaysay 2012-kii waxaa la joogtay Somalilanaa la joogtay. 2007-dii bay Somaliland Laascaana qabsatay.
Somaliland iska dayso, Somaliland waa isdilay, waanu kala tagnay.
Dhegeyso horta, maya, hadalka aan kuu sheegay inaadeer horta hadalka waa la kale.
Adigu Faiso Somaliland maxaad ugu carartaa horta? Maya, marka la wada hadlo.
Inaadeer, maya, fiiri, maya, kelmad baan raba aniga moogta aniga iskama fiiri inaadeer anigu Ma taro, anigu ma tarorogle, waxaan raba inaan ku weydiiyo isku tashiga aad hadda fiiri inaadeer dhegeyso.
Inaad Faiso ikaad Faiso, hal dabeecadaad leedahay, ikaad hal dabeecadaad leedahay. Maya, hal su'aal.
Hadda waxaad bixisaa cashuurta deegaanka, kabtano, muudka gal, muudka galac kabtano. Hadda waxaad bixisaa canshuurta deegaanka, waa isku tashatay, dhulkaagaa dhisatay, wadooyinaa samaynaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Islaamihii qofkii canshuurta bixin waayo waa ku soo shirtaan, waa idin arka dowlad noqono, waryaa dowlad, dowlad, waryaa dowlad, ha aad iyo aad, ha Sool, ha Qaatumo, waryaa bixi canshuurta, Qaatumaa dowlad noqonaysaa tiraahdaa. Waagi ay Somaliland idinla joogtay, ilaa dhulkiina idinkaa iska lahaa, Laascaana idinkaa lahaa, Somaliland shaqo kuma lahayne. Isku tashiga aad hadda samaysatay maxaa u samaysan weyda oo dhulkaaga u dhisan weyda? Su-aasha halkaa keliya. Mashaariicdaada haddaa kusoo orodidna, mashaariicdaada Somaliland baa haysatay. Soomaaliya kumeel gaarka markay ka baxaysay Somaliland baad la joogtay, Somaliland baad mashaariicdaada haysatay, maxaa isugu tashan weyday? Yaa xaasidayda? Ma adaa isxaasidaysay?
Waay, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Ha, intaa
Waay, waa kaaga jawaabaya. Adna su'aal baan ku weydiinaya. Adigu in badan baad waxaad lahayd Qaatuma wax ma noqon kartiyo, Qaatuma wax ma qabsan kartee. Adigu indhahaaga ma ku aragtay oo caawa ma qiraysaa Qaatumoo laamiye dhisanaysa, Qaatumoo cashuur qaadaysa, Qaatumoo dowladda caawa ma qiraysaa? Maxaa dareentay marka? Ila muddo dheer baad waxaad lahayd wax ma qabsan karaan, wax ma noqon karaan, wax ma dhisan karaan, muddaad lahayde. Caawa maxaa dareentay haddaad aragtay laamiyo?
Jawaabaya, tayda iiga jawaab, tayda iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya walaal, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Tayda iiga jawaab, igu soo celi, anaa kaaga jawaabaya.
Maya, waan kaaga Inaad waaye.
Igu soo celi.
Horta Ilaahay alxamdigii waxaa ahaa faa'iisooy inaad caawa aragtay Qaatumo barwaaqo gaadhay, laamiya dhisanaysa, cashuur bixinaysa, calankeeda u babanaya, inaad aragtood caawa qirayso. Horta waa Ilaahay mahadi. Waxaana horta waxaad ogaatay wixii inaad ra'yigii aad qabtay aad waxba ma qabsan karaan. Horta waxaa caawa adaa qiray in dadku wax qabsan karaan. Waxaan rabaa inaad ugu hambaliyeyso oo aad tidhaahdo sidaan idin moodayay waad noqon weydeena, hambalya inaad tidhahdaa lagaa rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland maamul meesha joogu ah oo ka talinayay. Maamulna sidiisaba dadku marka uu maamul dee meesha ka taliyo, dadku maamulka meesha ka taliya wax u qabta oo ka shaqeeya. Iyada lafteedu xaqiri mayne, intay joogtay waxbay qabatay oo runtii marka laga hadlo intii Puntland joogtay wax wixii aysan qaban bay qabatay. Runtii marka laga hadlo, cisbitaallay dhistay, dugsiyo waxbar magaranaysaa, iskoolle waxbarashay dhistay, wax badan bay qabatay.
Puntland meeqa sano kula joogtay?
Inaadeer ii kaadi de hadalka xamil inaadeer dhegeysade.
Maya, de fiiri, fiiri, inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Inaad ii Maya.
Walaal, sugaa, soo bixin roobaya, soo bixin.
Waya, soo dhiga de, waa la soo dhiga dee.
Roobaya, Inaad Maya, fiiri horta, dhegeyso, annaga dad waa
Waa la soo dhiga dee. Waa la soo dhigay.
Mashaariicdaba 2012 baa la bilaabay.
Fiiri.
Maya, waa soo dhigaya inaad horta Faaiso, hal mid aad bala ku dhig.
Mashaariicda Soomaaliya. Marka inaadeer, maya, kabtanow, horta inaadeer.
Eeg, hal mid, eeg inaad Dee waa sheekaysanayna
Qayladii waa iska daynay, moogta annaga. Maya, ma sheekaysanayne, beenta iskuma dulduubayno.
Dee haya, aan soo dhiga hadalka anaa watay kaadi.
Maya, horta beenta yaynaa isku dulduubin.
Maya, hadalka anaa wata.
Soomaaliya ama waqooyi ha ahaato.
Walaal, dhegeyso, dhegeyso. Horta dhegeyso.
Kufiya markaa u jawaabtid.
Ha, beenta dee yuu lagu dulduubin, marka maxaa lasoo kufinaa?
Inaad dhegeyso.
Beenta waa laga daba tegayaa.
Inaad dhegeyso, eeg, inaad dhegeyso.
Adaa ka daba tegaya.
Horta dhegeyso. Horta Faiso, anigu wax ma duubo. Laakiin adaa waxaad samaysataa.
Su'aashii lagu weydiiyey.
Inaad erikaadi. Anigu wax ma duubay, adaa waxaad samaysataa ciyaal intaad hoos soo fadhiisata tirahdo iduuba. Dhulbaanta markaan maagayo iduuba, adaa yidhahda anigu wax ma duubno. Dhaqankaana malihi Faisoy. Gabadhan adeerta runta kuu sheegaya. Cidda adigu duubto waa adiga. Oo tirahdo war iduuba, war iduuba.
Maya, qaylini, maya, gabadha hataa ku bilaabin,
Waaya. Maya, hadalkeeda intaan kaga jawaab. Inaad intaas markaa gudbi.
Ha, su'aasha ka jawaab soo dhig markaa.
Dhegeyso inaad. Inaadeer dhegeyso. Inaadeer waxaad aragtay Qaatumo isku tashato qurux badan baad aragtay. Faahisoy, wixii calooshaada ku jiray liq.
Taa waa weydiisay su-aashii dambe kama ka jawaabtay?
Inaad liq- Waan uga jawaabayoo maamulkii meesha ka talinayay waxna wuu qabtay, intuu joogayna waxbuu qabtay, dadka deegaankuna waxbay qabsanayeen. Maantana wixii baa maamulku dadka u madax bannaanaadeenoo sii laba jibaareen oo isku tashadeen wey, qurux iyo barwaaqayna u go'aysaa. Marka inaadeer iska saar waxan dagaalkan iska saar adoo intaa qaylinaya.
Laakiin Puntland wax kuuma qaban, Puntland waxba iima qaban baa tiri.
Inaadeer maya. Maya.
Laakiin kuwanaaba roonaa.
Faahisoy, maya, maya, Faahiso waa inaadeertay iyadoo qaylinayso oo waxma noqon karaane, gobol maahe, waa degmo, waa tuulo yar, iyadoo leh baa laamiyo yar booda lagu duldhisay.
Wareer haddaan bahalka khudbad ka dhegaysanayna Wiil laascaana ka hadlay aqoon-yahana oo sharcigii dastuurkiisa u kala dhigay.
Ya. Wallahi way dhaqaaqeen inaadeer, wallahi Qaatumo way dhaqaaqeen inaadeer, way dhaqaaqeen, caloosha u sii daayey inaadeer, caloosha u sii daayey gabdhaha ilmaadreegati, weliba gabdhaha ilmaadreegatiini caloosha u sii daayey ilmaadreega, sharaf iyo karaama.
Maxaa wiilka Marka muudgal gabadha
Inaadeer fiiri.
Way sii salaamaya, way sii salaamaya.
Yaa islaam, maxaad u barooranaysaa?
Maya.
Kabtano, horta laba hadalaan kala saarayna inaad dhegeyso.
Maya, way sii salaamayna.
Ku jawaabaysa bal muudgal.
Inaad hana sii salaaminayna dhegeyso.
Maya. Maya. Maya, maya.
Maxaa noo sii salaam?
Naa anigu Faayse jawaabteeda ma rabe, hadday leedahay igu duuba, igu duuba, anoo caynaya.
Dee xanuuna maya, ma kula hadlay wallaahi.
Ogolaada marka waa ku ixtiraamnay.
Maya, waxaan kuu ogolaa mashaariicdaadaan ka sheekaynayaa, sug.
Mashruuc ka sheekeyn maysa.
Mashaariicdaadaan ka sheekaynaa.
Laa ilaaha, asalaamu calaykum, waa sii salaamaya, sharaf iyo karaama.
Walla Faa'isa ma i qabanino, ma hiiraagin lawaataas alla maxay Faa'isa dadka qaylisiis dhagaysa kuu sheegay.
Maya, maya.
Bal nin ragaatay gabadha
Aamus hadda, su-aasha aan ka jawaabay, fiiri.
Inaad waa igala doodin.
Annaga waxaan ka celinayna Faize.
Fiiri, su-aashii mashaariicda Soomaaliya ama waqooyi ha ahaato ha ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha
Rabo muudka gal, Waa sidaasay kugu soo gelayaan, saasayna kaaga caawayaan.
Ka dabagee.
ahaato. Maya, mashaariicda Soomaaliya anaaba u sheegayaba, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaato, 2012-kii markii Soomaaliya kumeelgaarka ka baxday, Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, 2013-kii bilaabatay. Waa mashaariicda Soomaaliya. 2013-kii intay joogeen reer Laascaano? Waxay joogeen Somalilanay ahaayeen. Muuse Biixiya weysada u agtaalay, mashaariicdoodana Somaliland bay taalay oo halkaasay marsanaayeen, oo shantii gobol oo waqooyiga ah mashaariicdooda Muusaa qaadanaya. Ereyga uu aan weydiiyo oo ah, markii ay Somaliland kula joogtay Laascaana adaa iska lahaa, isku tashiga ah hadda samaysatay maxaa u samaysan weyda, iskugu tashan weyda? Hadda Carmoo kale waa gobolka Bari, waa magaalo, dad baa iska leh, way dhisteen, isku tashi bay ku dhisteen wadooyinka ay samaysteen. Dowladda kab ha u samayso, 30-aa la imaanaysaa, 70 ay dowladda kugu daraysaa. Maxaa wax ula imaan weyday Somaliland si ay wax kuugu darto? Puntland meelaha ugu badan waxaa lagu dhistay isku tashi. Hadda maalin dhow waxaa ka hadlayay yarkii Cabdirasaaq ah, reer Sanaaga ah, wuxuu yidhi gobollada aa fiirinaysaan oo aa indhaha ku taagaysaan canshuurta deegaankana way bixiyaanuu dhah, isku tashina way samaysteen. Lacagay maamulka wax isku soo aruursanaya, dadka wax isku soo aruursanaya, waxay u keensanayaan Puntland ay lacag u keenaya wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta. Halkaasaa isku tashi laga sameynaa, waxbaa lagu darayaa, halkaasaa wax laga dhisanaya. Maxaa u samaysan weyn? Ereyga ah hebel waa dhaqaaqe, inaadeer afarti tuulo markaa soo dhammaystirtid oo la dhaho maamul goboleedka Khaatumo State, markaasaa guulaysatay. Inta ka horeysa dee islaanta xaafadeeda hortiisa wayna xaaqan kartaa, wayna rushaysan kartaa, muhiimna ma aha. Sharciga shuruudihii maamul goboleedka weli waa lagaa sugayaa, waxaana kuu dhiman 7 bilood. 7-daa bilood markay dhammaato, maamul goboleedka kuugu sokeeya baa lagugu daraya. Adaana go-aanka iskale, ama Somaliland baad raacaysaa ama Puntland baad raacaysaa, go-aankaas adaa leh, cid kule lama jirto. Laba maamul goboleedaa labada dhinac kaa xiga. Marka laami yaroo cagaf cagaf inta lasoo qaatay la yiri dhahla dhex mariyo iyo Islaan yaroo geed meel ku abuurtay iyo bixi canshuurta bixi, haa qaatumo isqaatumo, bixi bixi isbixi bixi isbixi bixi, maamul laguma noqdo. Hiiraan shalayba waxaa dabaaldegayay magaalada Nairobi. Muudka ma geli kartaan miya? Magaalada Nairobi xalay dabaaldegii ugu weynaa wuxuu ka dhacay Hiiraan Isteeda loo dabaaldegay. Dhinaca kalena Xamar Hiiraan Isteeda looga dabaaldegay, ciidamo, calan, quuba, Hiiraan is Hiiraan, Hiiraan is Hiiraan, Hiiraan is Hiiraan. Xamaraa laga dabaaldegay, waxaa laga dabaaldegay Beledweynaa laga dabaaldegay, waxaa laga dabaaldegay Nairobi. Mid kale waxaa lagu qaban rabaa Yurub, Maraykanka midaa lagu qaban rabaa. Calankii cagaarnaa gees buluugga ka ahaa waa la lulooyaa. Aday ku taallaa marka. Calanka waa luli kartaa, waa dabaaldegi kartaa, laakiin shuruudihii waa ku sugayaan. Shuruudihii maamul goboleedka way ku sugayaan. Kabtan oo ha cararin, ishiin iyo afkiinan Allah iga xijaabo. Mid walba wuxuu leeyahay, Faa'iso baa soo baxday, Faa'iso, Faa'isaa soo baxday, Faa'isaa qol ka soo
Markii hore oo dhan wuu iska deganaa, wuu hadlayay, markaasuu ruxmay, wuu ruxmay, wuu ruxmay. War naga raali noqda, bal dadkaan kalaa siinaynaa. Ee Runsheeg soo dhawow, Runaani Runsheeg TV baa siinaynaa, isagaa ugu soo horreeya u malaynaya dadka. Soo dhawow. Qararac iyo qayla wadnii baa naxanuunay.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, giddigiinba salaanta waa idin timi. Halkiina idinku timi waxa weeyaan bal faa'iisaan doonaynaa dee inay siyaasadihii naga dabageyso, siyaasadaha caalamka, kuwa Soomaaliya.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waxba maamul goboleedka ah aynagu wareerinin qoladaa reer Khaatumo. Waxaa inoogu wardambeysay iyagoo leh gobolka halana siiyo, gobolka Mudug halana siiyo, iyagoo leh baan ogaayo dee aad ugu deeqdeen gobolka Mudug siiseene. Reerkiina reer aad u fara badan oo ballaaran bay ahaayeenoo siyaasiyiin lahoo.
Warsangeligii bay hadda rajo ka qabeen oo Warsangeligii markii la waayana cay baa loo dhaandhaamiyey, qolal baa laga soo furtay.
Reerku reer dee siyaasiyiin lahoo xusbiyada Somaliland ka soo baxay, qaaro wasiira lahoo, baarlaman lahoo, ilaa marka laga bilaabo gabadhii la odhan jiray Fahiima ilaa iyo dee
Cumarow, bal horta odaygaan la dilay nooga sheekee xaaladiisa.
Wallaahi warkama hayaanu sheekadaas dee Xingalool dee le reerku iyagaa dego, iyagunbay u taallaa waxay dileen. Reerku reer dee siyaasadda aada ugu dhex jira bay ahaayoo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh, laakiin reerkii dee markay annaga naga tageen meel dambo ay ka hadlayaan, cid dambo oo hadal haysa.
Warsangeli male.
Cid dambo oo hadal haysa maan.
Fiqi Fuliye waay Maxamed meesha lagu dila aan kuu saxay.
Haa, Xingalo laguma dilin, haa, Fiqi Fuliyaa lagu
Waa Fiqi Fidiyaan maqlay dee, laakiin Fiqi Fidiya dee waa uun dee iyaga gudahooda unbay dee ila tahay walaal. Waa dadkii hore dhintay unbuu la mid yahay dee, Dulqarniin oo kale iyo dee boqolaalkii dhimanayay unbuu dee la mid yahay bay ila tahay maama.
Dilay bay dheheen Isaaqa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Maxaa annaga halkaana geeyey talo markaa? Taana miyaan degnaa halkaana miyaanu haysanaa annana? Taana miyaanu haysanaa?
May waa la ogyahay waxaa dilay, lama Isaaq ma dilin, waa run, waa run. Ilaahay ha u naxariisto ninkaa, laakiin dee
Dulqarniin yaa dilay? Dulqarniin ninkii waa la, laakiin anu qisadan la yaabay waxa weeye maalin dhaweyd nin aqoon-yahanoo Laascanood ka hadlayay miyaa la dilay?
Caawaan dhegaysanayna, ma nala joogta ninka markaan dhegaysanayna?
Miyaan la dili jirin? Soo tii la dili jiray qofkii hadlaba Dulqarniin
Waa la kaxeeyey ninka, Garow wuu joogaa, wuu baxsaday, ma joogi karo meesha.
Waa baxsadayba.
Garow wuu joogaa, haa.
Haye, ummaddu dee horta maya, ummaddu haddii aanay runta isu sheegayn siday u noolaan karaysaa walaal?
Dhahay.
Ma been baa la isu sheegay, la isku maamuliyo?
Odaygii runta sheegaya maanta.
Haddaadan been sheegin waa lagu dilayaa walaalo. Bal ninkaas halaan siinaynaa, Nuuraani baan siinaynaa.
Hadda marka waa yahay beentu reerka meeshay gaadhsiisay haan dayno. 10 sano mid baan idiin sheegaya, 10 sannadood baa qofka lagu kala ogaadaa dadka, ama 10-kaa sannadood dib u dhac bay noqotaa ama horumar bay noqotaa. Waqtiga ugu badan waa 10 sannadood. 10 sannadood baa qofka dadka la eegaa, la tijaabiyaa, laakiin 2 sano iyo sanad
May jaamacadda indhasarcaadkay ka soo baxeen dhulka markii la mitiriyo, dhinacaan loo mitiriyo, dhinacaana loo mitiriyo, dhinacaana loo mitiriyo, waa la arkayaa.
10 sano aan la daaya
Wuxuu soo baxayaa maamul goboleed weyn buu soo baxayaa. Marka mitirkaasaanu haysanaa, ceelka holholna waanu ceelka holholna waanu akrinaayo.
Horta
Hadba qiyaas baanu ku fiirinaa.
De horta mid kalaaba jirta walaalay. Horta mid kalaaba jirta, waxa weeye Soomaalidu camal shaydaan bay u dhaqmaysaa imika. Ilaahay naga dhaafe camal shaydaan, yacni shaydaankii xaabada qaadi waayey ee mid kale ku daray. Waxa weeye Soomaaliya la wadi kari waayey, Soomaaliyadii weyneedee qarankii Soomaaliya ayay Soomaalidu wadi kari weyday, Somaliland bay wadi kari weyday intii deganayd. Haddana reer waliba inuu calan samaystaynu doonaynaa. Marka waxa weeye waxaan waa wax mucjiso ah weeyaan, mucjiso laynoo soo diray weeyaan oo dhammaada. Waxba ha ku farxina, waxba calan yaroo reerkiinu leeyahay la cararin.
Oo dhiigga ha u shubin. Waxaani waa halkii Soomaali ku baaba'day. Qarankii Soomaaliya loo taag waayey, wuu kala yaacay. Yaacday iyadina intii joogtana kala yaacday. Waxa weeye waxaani waa wax dhaqankeenna ah, hoos hoosunbaa loo sii soconaya.
Odaygii la dilay waxaa la dhihi jiray Cali Baasha la dhihi jiray.
Waxbaa ku farxi.
Waa nin Naaleeye Axmed ah. Nin kaloo Jidhig la dhaho, Jidhig oo qalas qalas dhalay ah oo ku dhibciyo yaqaanoo timo raama raama ahaa dilay. Marka hadda qolol baa furan, waxaa la leeyahay in la xiro xaq ma aha. Waxaa la rabay odayga dhiiggiisa inuu ku dulqayilaa la rabaa la yiri. Odayga horgal buu ahaa nimanka reer
Weyn buu ahaa bay dheheen.
Ha, nimanka reer Somaliland uu la shaqayn jiraa la yiri. Nabadda Ceergaabuu ka talin jiray. Dhulbahantoo nabadda qaatuu dhihi jiray, nabad ku noolaada, Ceergaaba idinka shaqo kuma lihidin, dadkaas la degan baad ka mid tihiin. Marka waxaa la rabay baa la yiri barta uu lagu dilo odayga in lagu dulqayilo oo jaad lagu dul cuno. Laakiin haddii la isku dayo oo odayaasha garaadada ay isku dayaan in Jidhig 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 inta la dhiibo ninkaa loo dilo, waa la isku maranayaabay dheheen. Caawana waxay dheheen waa guuraynaayo, waxay dheheen xabsigaan caawa u daadanaynaa. Jidhig qalas qalas dhalay buu ahaa, ku dhibci ma u qalmin in ma aragtay uu xirnaado caawa. Amar baa la bixiyo wiilashii yar yar kuwa qalasyaasha oo TikTok joogay iyo nimankii oo jabhadiiba waxay dheheen waa inaad caawa u daadataan xabsiga oo odayga soo saartaan. Marka reerkii weli dagaal bay ku jiraano, dhiiggii bay leeyihin ha lagu dulqayilo oo reerkan walaalayaalow ha laga dhigo faraskan, calan kale ha loo sameeyo iyo seeftan iyo balaayo.
Iyo dumar baa u taliya markaa, carruur inama yaryar iyo dumar baa u taliya.
Ha, dadkaas oo walaalo calankan faras kale iyo waxaan ha laga dhiga reerkan dagaalka nabad ha la sii.
Faaisay, Jidhig waxa weeyaan kii isku soo sawiri jiray dadka layn jiray maxaabiista ah ee Laascaanood berigii. Reerkiisa keligii baa ka hadhay, ina Xinfiniin baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa ninka isku soo sawira ee qoriga sita ee YouTubada ku jira. Reerkiisa shan walaalaa buu la dhashay, shantiiba godob bay u dhinteen.